وفي كفنا شعلة من علوم.
وتوحيدنا عزة المسلمين، به قد قهرنا عنيدا.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay barnaamijkeennii qeybtiisii 10aad oo qul haadihi sabiilii cinwaan aan ugu dhignay. Waxaa inoogu dambaysa oo aan ka hadlaynay waxa la yidhaahdo dimuqraadiya oo reer magaalka xeerkooda ah. Waxaan horey u soo sheegnay dadka reer baadiya xeer bay leeyihiin, xeerkaas ay ka hormariyaan sharciga Ilaahay. Markay wax isku dhaxaan ama isku qabtaanba ay yidhaahdaan annaga maxaa noo xeer ahaan jira. Dadka reer magaalka anagana waxay leeyihiin wax dimuqraadiya la yidhaaho, waxay leeyihiin aan ku kala baxna dimuqraadiya. La dhihi maayo Ilaahay sharcigiisa muxuu yidhi, Ilaahay muxuu ogol yahay, muxuu diidan yahay. Waxaan kuu caddaynayaa marka aanna ku xasuusinaya wixiin hore aan u sheegnay, ma dhici karta marnaba qofkii muslim baan ahay dimuqraadiyadana waa qaadanayaa oo ayadii baan wax ku xallilaya, wax baan ku xarimayaa, sax ma ah. Marka sidaa daraaddeed waxaan horey kugu sheegay in ay tahay dimuqraadiya macnaheeda ay tahay sidii dadkii ayaga qorteenba ay sheegteen xukmu shacbi bishacbi, shacbigoo isxukumo oo ayaga qaanuunkooda degsado, waxna iska xarimo, waxna isku xallilo, waxna bannaysto, waxna mamnuuca. Sidaasaa dimuqraadiya ay ku soo aruuraysaa. Taas marka waxay tahay macnaheedii Ilaahay sharcigiisa waxaa lagu magacaabaa cibaada lagu magacaabaa. Qofkii wax kaa xarimay ama kuu xallilay inaad Ilaah ka dhigatid ay noqonaysaa macnaheedii. Waxaan hore u sheegnay qowluhu tacaala in alxukmu ila lilaahi amara an laa tacbuduu ilaa iyaahu dalika addiinu alqayim. Ilaahay wuxuu noo sheegay xugumka oo dadka ay ku kala baxayaan iyo waxay ku dhaqmayaan ma laha ilaa lilaahi. Waa siiqatu alxasri oo xugumkii oo dhan dadkii o dhan waa loo diiday, kulligiisna Ilaahay baa iska laha layidhi. Marka Ilaahay wuxuu ku daray amara an laa tacbuduu ilaa iyaahu. Ilaahay wuxuu idiin amray inaadan caabudin ilaa asiga mooye. Waxaa la ogaaday xugumka oo Ilaahay ou la qaato juz'un min cibaadatihi, ilahay in la caabudo inay qayb ka tahay. Marka saas haddii ay tahay, waxaana bannaanayn xugumkii oo cibaado ah in ghayrkii Ilaahay in loo sarfiyo oon Ilaahay waxaan ahayn cibaadadaas la siiya ma bannaano. Waxaanse kuugu caddaynaa, taasna horey baan u sheegay oo qisadii ninkii Cadiy bni Xaatim ahaay markuu nebiga uu maqlay asagoo akhrinaya ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaahi, yaa wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisow annaga ma caabudi jirin. Markaasuu nebigu wuxuu ugu jawaabay, war qolada aad sheegaysid waxay idiin xariraan oo idiin xallilaanna ma qaada jirno, waxay idinka xarimaanna iga soo kama aadan qaada jirin. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi nacam, sidaas waa jirtaa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi fatilka cibaadatuhum. Haddaadba ninkan wuxuu kaa xallilo iyo wuxuu kaa xarimo haddii aad qaadatid, waxa weeyaan shareecadaadii ninkaasaad ka qaadatay, qaybtaasna Ilaahay waxaan ahaynaad ku caabuday. Dayib, taas inaan lagaa yeelayn waxaa kugu daliil ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala kufaaru Quraysh yaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inama annasii'u ziyaadatun fi lkufri yudalu bihi aladiina kafaruu yuxiluunahu caaman wa yuxarimuunahu caaman liyuwaati'uu ciddata maa xarama allahu fayuxiluu maa xarama allah zuyina lahum suu'u acmaalihim wallahu laa yahdi alqawma alkaafiriin. Qoladaas Ilaahay wuxuu idhi inama annasii'u ziyaadatun fi lkufri, ta'khiirka bilihii Ilaahay ee bishii mathalan safar oo kale muxaram laga dib mariyo, maxaan idhahdaa muxaram dib laga dhigo oo safar lasoo hormariyo yay samayn jireen. Markaasaa Ilaahay wuxuu idhi bilihii Ilaahay ousu ugu talagalay lakala hormariyo waxaa weeyaana layidhi waa kufri dheeraad ah. Waxayna ku kufrinayaan Ilaahay wuxuu xarimin bil ou xurmo ka dhigan ay u dhigeen, bilkii xurmada lahayna way ka qaadeen. Taas waxay gaalnimo ma ahna, waa gaalnimo dheeraad ah. Bal u fiirso, haddii Ilaahay wuxuu xalilay ama uu xarimay keligeed lagu joojiyey ee aanan waxba lagu darin, laakiin lakala hormari keli gaal lagu noqday, wuxuusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ousan ogolayn haddii la abuurto oo wixii Ilaahay oo dhan daaqadda laga bixiyo, macnaheedu waxay noqonaysaa in sharci cusub lala yimiday, Ilaahay ilaah aan ahayna xukumkaas lagu caabuday. Sidaasay noqonaysaa. Horey baan u soo sheegnay. Waxaan rabaa inaan aan kaaga sheego wax yar haddana waxyaalaha dimuqraadiyada iyo islaamka isku khilaafsan yihiin. Intii jawharta waaweyneed waa kuu sheegay, oo waa maxay? Ilaahay la caabudo iyo shacbi la caabudo. In haddana ay dimuqraadiyada ay tahay ninka jaahilka, ninka caalimka, ninka faasiqa, ninka faajirka, ninka muslimka, ninka gaalada waa siman yihiin. Oo markii la yidhaahdo doorashaha loo dareero,
Kulli dadkao dhan way u dareerayaan. Islaamkana dadka wax dooranaya ama xilka dadka uu magacaabayo, dad lagu magacaabo ahlulxalli waalcaqdi, oo dad culama oo cilmi leh oo ammaano leh oo khibro leh oo ogaal leh oo danta waxay guud ku jirto og baa Ilaahay subxaanahu watacaala ku kalifay inay ummadda u doortaan oy lisaankooda ku hadlaan. Cid kasta iskama hadli karto. Marka taas waa in si gaara aad u fiirisaa. Marka waxaan rabaa nuqaad kale oo ah simaadka islaamka iyo dabeecada islaamka uu leeyahay uu kaga duwan yahay dimuqraadiyada in wax kaaga sheego. Qaybta koowaad waxa weeyaan, shareecada islaamka axzaab wax la yidhaahdo ma ogolo. Yacni waxaysan ogoleen dadkii muslimiinta ahay oo isku caqiida ah oo isku wadan oo walaalo ah inay kala qaybsamaan oy dhowr iyo toban xisib ay kala ahaadaan oo kulligood tartan ay ka dhaxeeyaan. Shareecada islaamka ah ma ogolo. Ilaahay wuxuu ogol yahay hal xisbi oo qalban wa qaalaban iskula jiro. Walidaalika wax kasta markii la tilmaamay, Ilaahay markuu dadkii muslimiinta ahay wanaaga badnay tilmaamta uu sheegay: laa tajidu qawman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaaduuna man xaadda Allaha warasuulahu walaw kaanuu aabaa'ahum. Ilaahay wuxuu leeyahay, heli maysid mana dhacayso nin mu'min ahoo Ilaahay rumeey inuu jeclaado aabbihiis ama walaalkiis ama dad kale hadday Ilaahay waxaan ahayn doortaan. Oo ninkii muslimka ah oo mu'minka ahay, ninkii manhajka islaamka qaata, walow qaraaba ahaan ha ka fogaade, walaal buu leeyahay. Ninkii manhajkaas ku diida, aabbihiisna ha ahaadee, cadow buu leeyahay. Marka Nebi Maxamedow, nin Ilaahay rumeey oo haddana dad Ilaahay diidan jecel ma arkaysid buu yiri. Markii tilmaantii la dhameeyaa waxaa la yidhi: ulaa'ika xisbullahi alaa ina xisba Allahi hum almuflixuuna. Dadka tilmaantaas wanaagsan iskale waa dadkii Ilaahay xisibkiisa keligeed, xisibka Ilaahay kiisaa keligeed waa kuwa ku ahaayeyaan, kuwaasaana guulaysanaa oo meesha go'aanka iyo adduunyada iyo aakhiradaba ay hagaagaysaa kuwaas weeyaan. Marka adiga Ilaahay wuxuu kugu tilmaamay inaan xisibkay noqono. Waxa dimuqraadiyada lagu yaqaano waxa weeyaan in dhowr xisib, laba iyo saddex iyo afar beledka ay ka jiraan, midka kale midka kale ou ceebeeyo, oo midka kale midka kale dicaayadeeyo, midka kale midka kale barnaamijkiisa waxun uu ka sheego, ay meeshiiba ka baxdo walaalnimadii, islaamnimadii, is-ilaalintii, isku qalbi ahaantii oo dhan a meesha ka baxayso, oo mid kasta wuxuu midka kale ugu diyaar garoobaya sida uu ajari lahay ama sumcadiisa uu baabi'i lahay. Taasna dee sharci islaamka ah Ilaahay subxaanahu watacaala ma ogolo. Walidaalika waa la wada cay dadka axzaabta ah. Ilahay wuxuu leeyahay: ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiican lasta minhum fi shayin inamaa amruhum ila Allah. Dadka diintooda qaybiyeen ee mabaadi'dii iyo ahdaaftii ku kala tageen, adiga ka mid matid Nebi Maxamedow. Waxaad hormujooga u tahay ummad isku qalbi iyo qaalaba, meelna iskula jeedo, hal cadowna leh, hal walaalna ah. Dadkaasaad walaal u tahay bui. Ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiican lasta minhum fi shay inamaa amruhum ila Allah. Dadkaas amarkooda waxa weeyaana layidhi Ilaahay buu u yaallaa, wuxuu ku xisaabanayana asigaa yaqaane, adiga dadkaas wax kuguma darsano. Saasuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay. Qolo kale Ilahay wuxuu yihi: fataqatacuu amrahum baynahum zuburan Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Amarkii ka dhexeey ayaga oo la doonayay inay wada wadaan oy wada ay maamulaan way qaybsadeen, ku kala tageen. Fataqatacuu amrahum baynahum zubura, amarkii ka dhexey bay ku kala tageen. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi sunnatullahi waxay ku dareertay kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Xisib kasta wixii asiga uu haysto, manhajka asiga uu ku soconayo, maamulkiisa, dhaqankiisa yuu ammaanaya keliya, wixii kaloo dhan waa ceebaynaya. Taas macnaheedu waxay tahay kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Macnaheedu hadda waxay noqonaysaa adiga haddaad xisibkaada keli ah aad u ololeysid oo axsaabtii kaloo dhan aad tiraa wax kama jiraan, ayagana dadkii kaasoo horjeeda sidaas unbay kuleeyihiin oo way ka hor imaanayaan. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan ma dhici karaysa ummad dhamoo muslimnimo iyo walaalnimo sheeganayso inay axsaabku kala qaybsanaadaan oo nin kastaba ninka kale inuu haybaariyo xumaan ka sheega keli uu ku dhaqmo. Walaalnimadii Ilaahay uuna amray subxaanahu watacaala way kasoo horjeedaa, wayna diideysaa, nusuusta islaamkaana way diideysaa. Yani qayb weeyaan taas. Ayib, qaybta labaad waxaanu ognahay min almacluumi bidiini min aldaruura, diinta waxaa laga ogyahay oo aan jaahil iyo caalim aan u baahnayn in ay banaanayn in muslimiinta ay kala tagaan. Tafaruqa waxaa la yidhahda kuliyaat alislaam ay kamid tahay, mamnuuc u ah. Sidii waxdada inay muslimiinta hal kelima ay ku lahaadaan ay ijmaac lagu yahay, yaa waajib waxaa oo aan banaanayn oo xaraam ah in lagu kala tago muslimiinta. Nusuustii markaad fiirisad bal u fiirso, Ilaahay wuxuu yidhi wa aqiimu ddiina walaa takunuu min almushrikiina min aladiina faraquu diinahum. Sidaas ha ahaaninaa layidhi. Waxa weeyaan dad muslimiin oo toosa noqdo, diintoo dhanna wada ooga, meel kastoo wada jeesta. Walaa takunuu min almushrikiina, mushrikiinta ha ka mid noqonina, min aladiina faraquu diinahum. Mushrikiinta waxaa lagu yaqaanaa inay waxay diin iyo cibaado u yaqaanin ay ku kala qaybsan oo ninba meel uu raacsan yahay. Adinka mu'miniin haddii aad tihiin sidaas idiima banaano Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay. Ayib, sidaas oo kale Ilahay wuxuu leeyahay walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ha murmina oo ha kala qaybsanaanina. Taas waxaa dhacaysaa baa laleeyahay inay sabab u noqoto inaad fashilantahay. Bal ka waran waddan keli ah oo 10 xisib ay ka dhisan tahay, oo midka kale midka kale ka hor imaadsan yahay, oo habeen iyo maalin ceebtiisa iyo haybaarintiisa iyo lugoyntiisa uu soo jeedo, ummaddaas horumar gaari mayso. Waxay ku dambaynaysaa marka dambe fashal bay ku dambaynaysaa. Waa waxa annaga aanu aragno, liannahu adigoo nin muslima oo Ilaahay kitaabkiisa uu kuu soo dejiyey, nabiga sunnadiisa calayhi salaatu wasalaam, oo ayna dhici karta inaan ka dhiibino oo aan miro ka dhalino oo aan horumar ku gaarno, markaan wax kale intaan samaysano oo wixii ku kala qaybsanaano horumar lagu gaari maayo. Marka sidaa daraaddeed Ilaah wuxuu leeyahay tanaasuca, murunka iyo dooda iyo khilaafka iska dhaafa. Maxaa yeelay fatafshaluu watadhaba riixukum, waxaa dhacaysa inaad fashilmaysiin, quwadiinana meesha ay ku baaba'ayso. Waxaanu ognahay far keligeed foor ma dhaqdo, xisib keligiis oo muslimiinta qayb ka ah keligiis wax ma qaban karo. Marka ummadda waxaa la rabaa inay kulligeed hal meel iskula soo jeedo. Bal u fiirso, Ilahi wuxuu leeyahy wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. Bal u fiirso, war waxaa la yidhi wactasimuu, waxaa khitaabkaas hal xisib keli loolama jeedo. Wactasimuu khitaabun muwajahun ilaa jamiici almuslimiina oo dhan. Waxaa waajib ku ah hal xerag inay wada qabsadaan. Ma ka dhici kartaa 10 xisib oo iskhilaafsan hal xerag ma wada qabsan kartaa? Waxaanu ognahay hal xerag waxaa qabsan karo oo hal jid waxaa wada qaadi karo oo hal dariiq waxaa wada mari karo ummad isku mabda, isku ru'yo ah, isjecel baa wax qaban karo. Marka wactasimuu bixablillahi jamiican ala yidhi, aljamiic waxa waa did lmuftariq, wax macnaha adinkoo wada dhammaystiran baa Ilaahay uu leeyahay. Waxaanan banaanayn ina xisibkaana magac uu la baxo, xisibkan kalena magac la baxo, kan uu yidhaahdo aniga barnaamijaan leeyahay kaygaa kaada kaa fiican. Ilaahay wuxuu yidhi huwa samaakum almuslimiina min qabl, muslimiinuu Ilaahay idinku magacaabay, magacaasaanana kulminay oo dumar aan ahaana, rag aan ahaana, caruur aan ahaana, mar haddiiba islaamka nagala helo xisibkaasaan wada galnay, hal meel baan wada jeednaa. Ninkii naga toosan oo fiicanna waa ku saacidaynaa, ninkii naga xunna waxaan leenahay war meeshan way kaa xun tahay, waan u nasiixaynaynaa. Laakiin in la yidhaahdo adiga bal ninkaan ii fiirso, khalli khataa ha galo si hadhow igu ceebay, Tajasus in la sameeyo marka sharciga islaamka ama banaan. Ayib, waxaa intaa ka sii weyn, bal nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa bal u fiirso: almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdan, mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali ljasad alwaaxid. Billahi calaykum, ma dhici kartaa Nebi Moxamed calayhi salaatu salaam muslimka wuxuu ku tilmaamay muslimka kale inuu xibnihiisa qaar ka mid inuu yahay? Ma dhici kartaa qofkii inay lugtiisi iyo gacantiisi afkiisa iskhilaafsadaan? Wax ma dhici kartaa? Lugtaadana ay meel u socoto, gacantaadana meel ay u socoto, caqligaadana meel kale uu ka shaqaynaya, qof keligiisi ma suuro geli kartaa? Haddayna taas qof keligeed ka suurogeli karin, waxaana suuragal ahayn muslimkii hal jasad uu ka mid yahay oo uu la mid yahay la yidhi inuu 10 xisib ku kala qaybsanaada, ma suurogeli karto. Haddii adinka aad leedihiin, dad yahay dhegaysanayow, annaga nusuustaas adigay ku taalla, annaga ma aaminsanin, waxaan aaminsannahay wax dimuquraadiyad la yidhaahdo, nusuusta wixii dimuquraadiyada ka waafaqsanaan qaadanayna, waxaan kale adigay kuu taalla haddaad leedihiin, waa gaalnimo aan jeli loogu soo bareerin weeyaan. Haddii aad leedihiin, war nusuustaas nebiga hadduu yidhi oo labadii xadiis oo saxiixeynka ay ku sugan yihiin, nebigana uuna yidhi adinkoo dhan waxaad la mid tihiin hal jasadaad la mid tihiin, walle jasad keligiis ma qaybsami karo, axzaab ma noqon karee, waxaad sheegaysaan meesha ku jira Ilaahay baan u tawba keenay, dimuqraadiyana wax ku keeni mayno, haddii islaamkii Ilaahay aan wax ku keeni wayno wax kale ku keeni mayno haddaad leedihiin, waa toosantihin. Marka u fiirso, aniga hadalkayga ma aha. Waxaan ku kala duwannahay dadka dimuqraadiyada sheeganaya waxay caado u leeyihiin anaa iri buu kuleeyay qofka ummaddii wuxuu rabaa fikrad asiga uu xalay ku qancay, wuxuu asiga dhoodhoobtay inuu kaa dhaadhiciyo. Muslimiinta maya, aniga waxaan ku leeyahay, war aniga qof bani aadanaan ahay, waa gafi karaa waana asiibi karaa, laakiin aniga waxaan kuu sheegayaa Nebi Maxamedaasaan yidhi, Ilaahaygiina abuurtaasaan yidhi. Haddii adiga aad leedahay arrintaas ma jirtane, nusuustii haddii aniga iyo adigaba ma qorini, dad kala qoree, meel bay ku wada qorantaho, kitaabka Ilaahayna waa cad yahay, sunnadiga nebina meel loogu raacay leedahay. Marka haddaan isla ogolaano in nusuustaas sida ay tahay haddaan wada ogolaano, waxaan ku qasbannahay in sidayna amraysa aan wada qaadan. Haddii nebiga uu yidhi mu'miniintoo dhan waxay la mid yihiin hal jasad ay la mid yihiin, aniga waxaan leeyahay hal jasad ma qaybsami karo, lug iyo gacan iyo af iyo madax iyo ma kala hadli karaan, waa inay hal meel laga wada hagaa. Haddii aan muslimiin wada nahay oon mu'miniin nahay, waa inaan hal meel ka soo wada jeesanaa, ninka wanaaga noo wadana aan wanaaga ku taageernaa, ninka xumaan noo wadana aan u nasiixaynaa, ma qaybsanaan leenahay annaga sidaas weeyaan. Bal u fiirsa, wanazacnaa maa fii suduurihim min gillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin yowma alqiyaama. Waxaa loo la yidhahdaa waxa qiyaamada la sheegay oo ka dhici doonay muslimiinta adduunyada ku matalaan, maadaama adduunyada Ilahay uu yiri inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum. Bal u fiirso, dadkii mu'miniinta ahay waa walaala layidhi. Hadday walaalo noqdaan ma qaybsami karaane, hadday wax dhex yimaadaan ay qaybsamina hala hagaajiyo. Fa aslixuu bayna akhawaykum waxa weeyaan ma banaana muslimna inuu xisibkan ka taageero, kii kalena xisibkan ou taageero. Waxaa wax laga xumaada ah oo xataa bahaa-imta hadday hadli laheed ay ka hadli lahayd, nin muslim aad arkaysaa buldaan qaarkeed xisib nin gaal uu madax ka yahay koo muslim sheeganayo gurbaan tumaya uu leeyahay ninkaas inay guuraystaan aniga aan ku jira. War waxa kan waxa weeyaan islaamka lagu leeyahay cibaara can takaaliif wa haddiid wada qaadatidna islaam baad noqonaysaa, haddii lagaa waayo xabad kamidana dariishadaad ka bax. Ilaahay wuxuu leeyahay walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Waxaana suuragal ahayn nin muslim ah inuu u gurmado nin gaal isoo noo xukumi lahay. Waa wax aad iyo aad aan islaamka marna ummadda islaamka ayna ka hadlin. Bal kitaabka ninka Maawardi ou leeyahay, bal tilmaantiisa dhegeysta, wuxuu leeyahay ajmaca jamiicu lmuslimiina cala anahu laa yajuuzu lilkufaari an yastawlow cala almuslimiina la fi qaliilin walaa fi kathiir. Qaali uma noqon karo, mudiir uma noqon karo, wasiir ma u noqon karo, ra'iis uma noqon karo, liannahu adiga muslim marka tahay talidii Ilaahaad fulinaysaa. Ninkaa markuu gaal yahayna shaydaanu wakiil ka yahay. Say u dhici kartaa adigoo dhahaayo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, nin dhahaya iyaaka acbudu ayuha shaytaan nin dhahay? Marka wax dhici kara ma aha. Hadday islaamka ay tahay wax dawaabid iyo qawaaniin iyo meel loo raaca ay tahayna, islaamka aan sheegan.
Hadday tahay islaam iska xoog ahoo wax allaale wixii la rabana la iska qabanayo, afkaan islaamka ahayna laleeyahayne, hadhowti dambe jawaabteeda waa caddahay, haloo diyaar garooba. Taasaan aniga leeyahay. Ayib, nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu uri: wacalaykum biljamaca. Axaadiis badan oo nabiga jamaacada inuu waman shada shada fi naar. Waxaan la ogolayn in muslimiinta meel isla raacda, hal qof xataa meel uu nooga wareegto lama ogolo. Iska dhaaf inaan anaga ku heshiino muslimiinaan nahay, Soomaali baan nahay, meeshaanaan ku nool nahay, 10 xisbi aan samaysano, aan kala qaybsanaano. Wartaa sharci islaamka ma ogolo. Ilahay walaa tafaraquu buu kuleeyahay, adigana waxaa leedahay waa qaybsanay. Wax saxa ma aha. Marka aniga waxaan leeyahay, warnimayahow, annaga muslimiin haddii aan nahay, war islaamkeeni bal horta dib aan ugu laabano, waxaan islaam ku noqonay aan ogaana. Waa qayb weeyaan. Qaybta labaad waxa weeyaan dimuqraadiya markii la yidhaahdo oy dadkii ay axzaab u qaybsamaan, nin kastaba xisib kasta waxaa leeyahay adiga mashruuca aada wadatid iyo barnaamijtaada soo bandhig dadweynahaas ugu qancisa. Nin kasta wax buu u dhadharoobayahay oo isku duwaya. Islaamkana waa diin mutakaamil ah. Marka adiga laba mid bay noqonaysaa: qofkaas xisibka wuxuu sameeyey ina tiraahdo kuwaasaan u gurmanayaa oo aniga aan taageeraya, ina tiraahdo iyo ina tiraahdo Ilaahay awaamirtiisa oo cibaadadii leh oo xukumkii leh oo caqiidadii leh oo noloshidii leh oo akhlaaqdii leh oo mutakaamil ahan aniga wataa, kaasaan aniga aan ayidsanahay inaad tirahdid. Labadaas mid un bay noqonaysa. Waxaa lagu magacaaba culamadii hada ku magacaabi jirtay alwalaa walbara wax la yidhaha. Alwalaa walbara macnaheeda oo gaaban waxaan kuu sheegaya waxa weeyaan inaad beri ka noqotid oo aad diidid ood la collayntantid wax allaale Ilaahay sharciga Ilaahay kiisa ah oo dhammaystiran oo caqiide leh oo xugum leh oo dhaqan leh oo akhlaaq leh oo qiyaamo iyo adduunye aakhira leh, inaad wax allaale wixii kasoo horjeedo o dhan inaad diidid, baraa'a la yidhahda. Inaad xooggaada iyo caqligaada iyo fikradaadana islaamkaas aad dul dhigtid ood ku difaacdidna walaa baa la yidhahda. Marka ma dhici karayso. Hadda bal u fiirso: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaau bacd waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Waxaa Ilaahay uu leeyahy yahuud iyo nasaara barnaamij iyo maslaxa idinka dhexeey daraaddeed ha u taageerina. Adinka waxaa weeye ayagaa isku awliyo ahoo tala iyo tusaala ka dhexeey, adinka idinkama dhexeeyo. Ninkii nin kale oo wax kale oo diinta diidan, walow islaamba ha sheegtee, ninkii wax ku darsado, waman yatawallahu minkum fa inahu minhum. Ninkii kuwaas ku raaca waxay wataan oo weli ka dhigto oo barnaamijkooda ku saacido oo ku ayido, hadhowta ayadoo kamid yahay. Markii qiyaamada la xisaabtamayana diyaar ha u noqdo buu Ilaahi subxaana watacaala uu leeyahy. Marka annaga yaa weli noo. Marka u fiirso: inamaa waliyukum allahu warasuuluhu waladiina aamanuu aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wahum raakicuun. Ilahay noo tilmaamay. Yaan tusaale ka dhiganaynaa? Yaan weli ka dhiganaynaa? Yaan noo gargaaraya? Yaan amarkiisa fulinaynaa? Inamaa waliyukum Allah, Ilaahay weeyaan, iyo wa rasuuluhu. Maxaa ku xiga? Waladiina aamanuu, iyo kuwa Ilaahay rumay, kuwaasay tala idinka dhexaysaa. Amarkii Ilaahay baa la qaadanayaa, siduu Nebi Maxamed oo sheegaa lagu fulinayaa. Waxa weeyaan dadkaasna aladiina aamanuu intaas laguma darin, aladiina yuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata, dadka mu'miniinta ah oo amarkii Ilaahay fulinaya. Marka waxaa la doonayaa in ay adduunyada intaad nooshahay waa wax yare nin manhaj iyo xayaat iyo afkaar iyo caqiida iyo nolol aaminsan inaad ahaato. Ayib, taas marka islaamkii ma dhici karto xisib fulaanan u gurmana, islaamkaygiina waa wataa. Islaamka maaha wax maro oo meel kasta lagu guntanaa maha. Meelna waa diidan yahay, meelna waa ogol yahay. Asigaa la rabaa inuu ku hago. Islaam haddaad macnaheeda fahmaysid, bimacna alistislaam, Ilaahay baan aniga u hogaansamayaa inaad tirahdid, oo salaadii markaad dukanaysid aad tiraa Allahu akbar, Ilaaha wax kasta ka weyn, macnihi saas wa. Adigana waxaad leedahay marka siina waad leedahay salaadii Allahu akbar baad leedahay, xagga markii la tagana waxaad leedahay war islaam iyo xukunkeeda lama ahna, dimuqraadiyada noogu yeera. Waxa weeyaan waa hadal isburburinay, adiga un baa naftaada dhib isku keenaya maahine. Ilahay wuxuu leeyahy man camila saalixan falinafsihi waman asa'a fa calayha. Adiga un bay kugu xukuntaa maahine, hamoodin ina diintaas adiga aad ka tagtay ina diinta dhib aad u geysatay, ha umoodin. Adiga un baa dhibkaas uu kugu soo noqonay. Ilahi wuxuu yihi qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Ninkii naftiisa wanaag u sameeyanaya asiga un baa ku guulaysanaya.
Haddii naftaada aad wasakaysidna adiga un baa ku hoogeysid. Macnihii sidaa weeyaan. Ayib, nuqdada saddexaad waxa weeyaan aladilatu alati tanhaa can atanaafusi ila alxukmi. Dimuqraadiya islaamka waxay ku kala duwan yihiin. Islaamka waxaa lagu yaqaanaa dadka fiican oo wanaagsan oo ahlu cilmiga oo amaanada leh oo khibrada leh oo akhyaarta ah. Waxa weeyaan ayaga xilka waa loo dhiibtaa, maana xilka ma raadiyaan ayaga. Bal u fiirso jiilka ugu fiican waxa weeyaan Abubakrin iyo Cumar iyo say ahaan jireen. Bal weydii ansaarta iyo muhaajiriinta markay kulmeen, kulligooda waa la wada tashtay. Nin kasta wuxuu leeyahay aniga ma ahana, nin kale hala doorto. Sidaasaa lagu yaqaanaa dadka muslimiinta ah inay ayaga isa soo sharaxan. Dimuqraadiyana maxaa lagu yaqaanaa oo usuushii islaamka ay ku khilaafsan tahay? Nin kasta wuxuu leeyahay ana laha, aniga wax iga horumaraya mala, aniga halay doorto, aniga idin ansab ah. Waad maqlaysaan dadkii iska jaahiliinta inay leeyihiin aniga madaxweynenimo in lay doorto, waa haddii kale wax ka hagaagi maayaan. Waa wax lala yaabo weyaan. Nabiga nin baa intuu yimid calayhi salaatu wasalaam, kamaa fi saxiixayni Bukhaari Muslim say wariyeen, nin baa inta u yimid yaa wuxuu iri ilaahay rasuulkiisiyow, waxaan rabaa inaad ii shaqaalaysidaan rabaa buu iri, ood meel ma ii dhiibtid. Nabiga jawaabtuu ka bixi ma taqaanin. Nabigu wuxuu iri innaa laa nuwalli hada man sa'alahu walaa man xarisa caleyh. Hadalkayga aniga ma ah. Ninkii waxaa la yidhi maadaama adiga aad tiri Nebi Maxamedow shaqa ii dhiib, meel madax iiga dhig aadba tiri, waxaa la yidhi sidaa aad baratay daraaddeed ninkii wax dalbo oo madaxnimo dalbo annaga ma siino buu nabigu yidhi. Leanna waxaa la ogaaday ninkaas ummadda aad wax u qabatid ma isdhahaye, mansibkan iyo madaxnimadan ka faa'iidaysu isleeyahay. Markaasaa la yidhi maadaama adiga aadba soo raadsato ood leedahay aniga madaxa layga dhigo, sidaas daraaddeed anba annaga aan hub anba aan xil kugu dhiibaynaa layidhi innaa laa nuwalli hada ay hada alxukma man sa'alahu walaa man xarisa calayhi, iyo ninkii ku dadaalabo annaga hawshaas uma dhiibana buu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay. Ayib, midda kale dimuqraadiyada waxaa lagu yaqaanaa kullu xamaalat alxatab oo dhan waa isa soo sharxaya. Nin kasta aniga wuxuu ku leeyahay madaxweynenimada ahal baan u ahay. Annaga waan aragna waad jeertaan ayadoo in yaroo Soomaalida meeshaan laga qaaday oo meel Kenya la geey inta isa soo sharaxday waanu wada ognahay. Nin kasta wuxuu leeyahay ana laha, anigaa ugu wanaagsan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam nin saxaabigiisa oo Cabdiraxmaan ibni Samura la yidhaahdo oo khayrkiisa iyo wanaagga iyo jihaadka uu qabtay la og yahay baa nebiga maalin maalmaha ka mid intuu yeeray yaa wuxuu iri yaa Cabdiraxmaan bna Samura, yaa Cabdiraxmaan ibna Samura, laa tas'al alimaarata. Waxaa la yidhi madaxnimada Cabdiraxmaan ibni Samurow madaxnima ha weydiinin aa la yidhi. Ayib, markaasaa waxaa la yidhi fain uctiitaha can mas'alatin wukilta ilayha, haddaad adiga weydiisatid oo anaa madaxnimo anaa isu soo sharaxay tiraahdi waa lagaaga dhexbaxaya, ilaahay kugu kaalmay maayo, adigun baa lagaaga dhexbaxaya. Wa in uctiitahaa can gayri mas'ala, adoon madaxnimo weydiisanin haddii dadki ay kuu gartaanne ucinta calayha, ilaahay xaggiisa lagaaga kaalmaynay. Marka bal u fiirso manhajyada islaamka waxa weeyaan ninka soo oo macnaha soo isa soo sharxayo oo isa soo bandhigayo anigaa keligay meeshaan ka jooga dhahayo, ninkaas waxaaba laleeyahay taas waxaa inoogu cad nin dan gaarle inaad tahaye ummadaana nin shaqaale u noqdo waxna aanan ka dhigin waxna ku taraan u baahannahay, meel iska joog baa laleeyahay. Marka islaamka ragga xilka loo dhiibayo waa rag aan rabin xilka inay qaadaan, waxayna u rabin mas-uuliyada amaamallahi ay ka qaadeen inta weyninkeeda la eg tahay bay ogyihiin. Sidaa daraaddeed ninka ka cabsanaya waa ninka xilka qaadi karo, nin uu ordayane waa nin lacag iyo laaluush iyo ummad inuu halaaga doonayo, cidka yeelaysa ma laha. Ayib, sidaa daraaddeed nabiga haddana wuxuu noogu dardaarmo, wuxuu yidhi xadiis kale oo Bukhaari uu wariyey inakum sataxrisuuna cala alimaara wasatakunu nadaamatan yowma alqiyaama fa nicma almurdicatu wa bi'sat alfaatima. Uu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi waxa weeyaan adinka dad yahabow waxaa dhici doonta buu nabi yidhi waxaad ku dadaali doontaan madaxnimada. Imaarada waxa weeyaan waa madaxnimo. Wasatakunu nadaamatan yowma alqiyaama, adduunyadana waad wada raadinaysaan, hadhowti dambane shallaaytay noqonaysaa. Fa nicmat almurdicatu wa bi'sat alfaatima, nabigu yidhi markii lagu dhex jiro oo madaxnimada aad tahay waa macdah, hadhow markii qiyaamo la tagalane way baas leedahay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi. Xilka maalinka aad qaadaysa.
Ummadda dhan way kuu tahniinaya, waa kuu farxaysaa. Maxaa lagugu farxaa? Waxaa waa god weyna lagugu ridi raba, liannahu nin mas-uuliyadu carara ma lehe. Nin kasta wuxuu leeyahay dhaqaalahan meesha uu nin kasta qabsanaya ugu farxiyay buu leeyahay. Xoolahaas dadweyne u cunayaa, dhiigdadeeda u baabi'inayaa, been iyo hadal aan jirin uu sheegayaa. Hadhowti intaasoo dhanna waa lagula xisaabtamaya. Marka arrinta ma aha mujarad anigaa madaxnimada anigaa istaahila keligeed maaha. Nuqdada afaraad waxa weeyaan, shareecada islaamka waxayna ogolayn inuu qofkii is ammaana asiga, dadka kalena ou ceebeeyo keli ah. Bal adiga u fiirso, aniga waxaa layga rabaa nin muslim haddaan ahay inaan dadka walaalahay aan xamanin, ninkii loo weydiiyo wanaagga aan ka aqaano aan sheego. Aniga haddii la yidhaha naftaada ka warana, waxaan leeyahay dembiilaan ahay, macaasidayda waa badan tahay, dembigayga Ilaahay unbaa garanaya, Ilaahay ha ii dhaafaan, saasaa la rabaa. Laakiin waxa doorashada ku jaana waxaa weeyaan, aniga ninkii wuxuu leeyahay nin iga ahalsan ma laha, nin igan agoon badan ma laha, nin iga maamul yaqaana ma laha. Aniga haddaa beledkan lay dhiibo horumaraan gaarsiinaya. Horumar Ilaahay baa dad gaarsiin kara, aan Ilaahay ka cabsan. Wixii aan ku baamaanay Siyaad Barre iyo xukuumadiisa waxay dhihi jirtay mar ay waxay tiri 85 haddii la gaaro wixii faqiirnimada ahayd iyo saboolnimadii oo dhan waa laga baxaa, horumaraan wada gaari. Bal Ilaahayna muxuu leeyahay? Falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Dad yahabow, naftiina ha taskiyeyninoo anigaa ninkaa ka fiican, anaa ka wanaagsan ha dhihina. Maxaa yeelay inaad sidaa tiraa uma baahnid, wax tahay waxaa ku og Ilaahygii ku abuurtay. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Ilaahay miyuusan ogeyn khalqiga asigoo u abuurtay? Maadaama Ilaahay uu ku og yahay, bani aadam kale inaad isu ammaantid maba u baahnidba, liannahu Ilaahay baa ku arkaya, hadhowtan camalkaada adaa kugu xisaabay. Ninka muslimka waxaa la rabaa wixiisa hooso inay ka fiican yihiin wuxuu dadka u muujinay, oo waxaa weeyaan inaad adiga ismuujisid nin dambiile inaad tahay, miskiin aad tahay, aad waxaad aad hoosna ka dadaashid oo tiraahda Ilaahay baa ku arkay, sid u hagaajisa. Lidaalika Ilaahay subxaanahu watacaala aayaad badan buu noogu tilmaamay oo wuxuu ihi: alam tara ila aladiina yuzakuuna anfusahum bal illaahu yuzakii man yashaau. Ilahay saasuu leeyahay. Bal dadkaas iiga waran baa leyi Nabi Maxamedow, yuzakuuna anfusahum, naftooda taskiynaya, annagaa sidaas, annagaa saas dhahay, manay miyaysan ogeyn bal illaahu yuzakii man yashaa, inuu waxa wax taskiyeynaya iyo waxa wax ammaanaya xaqiiqada Ilaahay inuu yahay miyaysan ogeyn? Oo taskiyada xaqiiqada waa Ilaahay ninkuu taskiyey, ninka dhacayna waa ninkuu Ilaahay rido subxaanahu watacaala. Tan laga hadlaya taas weeyaan mooye, anigaa fulaan oo anigaa sidaan afkaada isku ammaan wax oo saxa maaha. Bal nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, haddaad aragtaan dadka ammaanay, uxtuu calaa wujuuhi lmadaaxiina turaaba buu nabigu alayhi salatu wasalaam yiri. Dadka ammaanaya hebloobaa sidaan isaanu ku fiican yahay dadka dhahaya waa munaafiqiin. Niman soconaynin oon dadkii aqbalin uu rabaa inuu socodsiiyo. Dadkaas waxaa layidhi astaahilkooda waxa weeyaan in turaab inta lasoo qaato afka looga shubo, lianna waxa weeyaan ummadda ninka wanaagsana waa taqaanaa, maba u baahnaa tilmaamid, ninka xunna way taqaanaa. Adiga marka inaad tidhaahdid ma aha ninkii xumaay inaad marsiisid ma aha, waa la wada ogyahay. Ummadda Nabi Maxamed alayhi salaatu salaam markuu dhintay, markii laysugu kulmay waa la fiiriyaa noo astaahilaalida madaxnimada u dhiiban. Markii dadkii la isbarbardhigay waxaa loo ogaaday qof Abubakrin la tartami kara inaysan jirin. Waxaa la ogaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu noolaay markii nebiga ay cudur ku dhaco ama uu jirado inuu Abubakrin uu dhihi jiray salaada ha dushiyo, ya'ba allahu waalmu'minuuna ilaa Abaa Bakr, sidaasaa la dhihi jiray. Marka ummaddii ayagoon doorasho iyo axzaab iyo aan lagu bixin, Abubakrin magaciisi markii lasoo qaaday waxaa la yidhi wallahi sax waa ninkaan adduunyada intuu nabiga joogay salaadeena aan u aaminay, adduunyadiina inuu noo maamulo waa ku aaminayna, saasaa lagu ogaaday. Annagana waxa weeyaan ninkii 15 jaraa'id baa lacag la siina le magaceygii soo saara, aniga halay buubuuniyo. Qolo waxa weeyaan oo qayb u qaabilsan ninka xisbiga uu madaxde oo shaqadooduba ay tahay ninkan wuxuusan ahayn in laga dhigo, ciyaadan billah. Waxa weeyaan waxaa qaabdara ah hadhowdii dambe wixii aad sheega jirtay ma tahay aa lagu leeyahy. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, almayitu yucadabu bibukaa'i ahli caleyh. Tafsiiraadka ummadda ay ka bixiyeen culamada waxaa kamid ahayd ninkii markii liyaa fulaan saana u ahaa jiray, nin deeqsi u ahaa jiray, nin dadka sanaadka u ahaa jiray, hadhow malaa'igtia madaxa ka garaacaysa asigoo meyd ah, waxaa leeyahay misaasaad ahaan jirta, arrintaas miyaysan bayn ahayn baa laleeyahay.
Ninkii adduunyada dad intuu diyaar garaystay jeesh dhan diyaarsaday, maalgelin ku sameeyey, aniga la caawiya habeen iyo maalin halay amaano, waxa weeyaan qof caqli leh wuxuu aqbali karin lahay ma aha. Waxaasna waxay kamid tahay min masaawi dimuqraadiya in ummaddii shariicadeedii iyo waxay diidayso o dhan inta lagu tunto, wixii ay shariicada ogoleed waxaan ahayn oo dhan lagu wada dhaqmo oo la yidhahdo diinaysaan ku tahay in la yidhahdo waxay kamid tahay waa asaaskiioo laga dhumay, edegiio markii hore laga baxay kamid tahay. Ayib, nuqdada shanaad waxay tahay islaamka nusuustiisa waxayna wada amraysaa attaaca, dadka mas-uuliinta in la ateeca fii gayri macsiyati illah, iyo in ayaga aan lala doodin. Dimuqraadiyada iyo bal u fiirso, masalan nin baan dooranay, ninka noogu wanaagsan yaan madaxnimada u dhiiban, wax xumaanoo hadda ka muuqatana madaxoole usan dhicin, ummaday dhiigeedu gelin, ummaddii islaamka si hagaagsan ku maamulay. Haddii ay meeshaas kala dambayn ay jirto, waxa weeye haddaan islaamku dhaqanayno waxaan leenahay ninkaan intana waa ku fiican yahay, madaxweynaha meeshana waa ku xun yahay, intaan ha looga nasiixeey. Hawshii sidaasaa lagu hagayaa, ayadoon dadkii caamadii iyo dadkii reer baadiya aan la dhex geynin, yaa dadka wax fahmaya waxay leeyihin meeshaan ha laga hagaajiyo. Cafwan. Ayib, taasaa loo baahan yahay. Dimuqraadiyada macnaheedu maxaa waye markaan ninkii hadduu toosan yahay ou si kasta u fiican yahay, barnaamijka ummadda uu wada uu hagaagsan yahay, waa in ceeb loo raadiya. Lianna waxaad rabtaa kursigaasaad rabtaa inaad ka bursatid, ulajeedada saas lee weya. Marka waxaad doonaysaa inaad tiraa ninkaas waa inaad ceeb u raadisaa. Waxaa meesha ku baxaya nusuustii ninkii madaxda ah ha laga dambeeyo, ha la adeeca, maadaama ilaahay uu adeecay. Annaga yaanan si kale noola fahmin. Markaan leenahay ninka mas-uulka ha la adeeca, inuu asiga adeeca ilaahay bay ku xiran tahay. Hadduu asiga ilaahay adeecadiisa u diida, anaga adeeci mayno. Nebiga wuxuuna yidhi inama ataacatu fi lmacruuf, waxa wanaaga laysku adeeca maahine. Nin jaahil oo madaxweyne intuu iska dhigay dadka ama xoog ku qabsaday munkarkii amrayo waa madaxii hala adeeca dhihi mayno. Laakiin waxaan leenahay ninkaan annaga aan madaxda ka dhiganay hadduu ilaahay adeecayo, annagana ilaahay u adeecay daraaddiis baa asigana aan ku adeecaynaa, oo wixii hawle adduunye in isla qabana ay tahay in lagu adeecayo. Marka dimuqraadiyada macnaheedu waxa waaye nin kasta si kasta hadduu u fiican yahay waa in dabada farta laga geliya oo la yidhaahdaa kursigaas sidaan uu qaadan lahayn waa inaan galnaa, wax jirin iyo wax jiro inaan dusha ka saarno. Marka macnihii waxay ku baxaysaa haybadii oo ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa ay amreen ninkii amiirka ahay ama ra'iiskii ama khaliifadii hala ateeca, ilaahay intuu ateecay. Abubakr khudbadii ugu horreysay u jeeday waxaa kamid ahayd atiicuunii maa atactu Allah, ilaahay intan ateecaya halay ateeca buu yidhi. Haddii ilaahay ateeci waayo falaa taacati lii calaykum walaa samca buu yidhi. Marka ani wax idinka xil idinka saaran male, iskay tuura. Marka dimuqraadiyada waxa waaye waxaa lagu leeyahay tabaadul alkursi waa inaan helnaa ninkan, waa inaan sidaan uu qaadi karno maalinkii la doortay subaxeeda waa inaan bilownaa sidii ninkaan aan ku ridi lahayn, ama ha hagaagsanaado ama ha xumaado. Bal fiiri, waxa weeyaan waa bahaa-imna weya inaan yidhaahdo ninkaan ama ha fiicnaado ama ha xumaado, markasta waa inaan kursiga ka ridnaa. Yani wax mantiq ma noqon kartaa? Miyaysan ahayn in la yidhahda ninkaan hadduu wanaagsan yahay oon wanaagii aan meesha ugu dhiibanayna aan uu noo haayo aan ku ayidno, hadduu xun yahayne haddii la hagaaji karna hala hagaajiyo, hadduu xumaado dhib keeno shareecada meeshii ay samaxaysa in laga qaado ay banaantana aan ka qaadno. In dawaabidaas loo dejiyay ahayd mooye. Laakiin hadduu sanadkaa naga guulaystay sanadka dambe yuusan naga guulaysanna aan dabagudino, sidaas macnaheedu ma aha. Walidaalika nabigu wuxuuna yidhi ismacuu wa atiicuu wain istucmila calaykum cabdun xabashiyun kaana ra'sahu zabiiba. Bukhaari baa xadiidkaas wariyay. Ninka hala maqlo, hala dhagaysto, haddii addoon xabashi eba madaxa ladinkaga dhigo oo muslim a waay, maana gaal ma ah, gaal madax nooma noqonay, madaxiisa aada moodida jareerkiisa asoo fafadhiya sidii zabiibkii oo kale. Taas macnaha waxa weeyaan waxaa la diidaa ummadii oo macnaha ninkii madaxda aan warka maqlayn ee isdabagudinaysa waxay qaban karta ma laha. Mar haddaad isku waafaqdaan oo nin madax ka dhigataan, asigana fii xuduudi sharci uu ku dhaqmayo, kala dambayn uu nagu leeyahay. Markaa in la kala dambeeyo hawshii iyo horumar waxaa lagu gaari karaa in qalbiga iskala jeclaano ninka mas-uulka Iyo ninka loo yahayba in hawshii la isla wado way ku dhacaysaa wixii naga xumaadaan aan hagaajin. Xilkii hadduu ninkaa ka soo bixi waayane, dadka ahlulxalli walcaqdi inay yidhahdaan xilkii waa lagaa wareejinayaa, ummadii islaamka dhibkaasaad u keentay, casli wax la yidhaaha jiro. Laakiin meeshan dimuqraadiyada waxa weeyaan adigana habeen iyo maalinaad kusoo jeedi ninkaasaad ku gudin lahayd, adna sidaas oo kale waay. Waxay un ka duwan tahay dictaatoriyada dabaabad aan isku qaadanayna, hadal iyo been iyo laaluush aan isku ridin. Qoladan dictaatoriyadana dabaabad iyo hub aan isku ridin. Labada waa un laba oo waxa weeyaan oo aan waxba isdhaamin, midaana khatarteeda ilahay, midaana khatarteeda. Marka reer galbeedka waxay ku guulaysteen inay na tusaan dictaatoriyada dadka casaakirta oo xoogga inqilaabka wax ku qabsanaya inay xun yihiin, kuwan madaxnimada ku imaanaya beenta iyo barabugaangada iyo lacagta laaluushka la bixinayo iyo ummadda beenta laga dhaadhicinayo, kuwa ku imaanaya inqilaab kale wo inqilaab xaqiiqi ah weeyaan. Ummadda in la weydiiyo nin kastaba xaqiiqadiisa ay ogaato. Markaa ninka diinteeda iyo adduunyadeeda u fiican ay dooratay ma ah dad ayna waxba ka ogeyn oo dhaqaalahoodii wato, ummaddii oo dhan dhaqaale kuwada ku kala aamusinaya yaa meeshii imaanaya. Marka taas waxay ka baxaysaa karaamadii ummadda iswaafaqintaankeeda. Bal nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu sheegay kamaa fi xadiisin saxiixi Muslim: inakum satarawna bacdii atharatan wa umuuran tunkiruunaha. Qaaluu fima ta'muruna ya rasuula Allah? Qaala adduu ilayhim xaqahum wasalu llaha xaqakum, buu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi. Hadday dhacdo waadna arki doontaa buu yidhi, ninkii gadaashay noolaado wuxuu arki doonaa wax la yidhaahdo in sadbadsi, wax la yidhahdo in la kala sadbadsado yaa dhici doonta, iyo umuur tunkiruunaha shareecada islaamka ah ku xun baad arki doontaa. Laakiin nebigana ma uusan dhihin mar allaala markii ninka madaxda khalad yar uu sameeyo inta seefka u qaataan madaxa ka goyana ma dhihin. Markaasaa wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen Ilaahay rasuulkiisu, saas hadday dhacdo oo nagala sadbadsado oo shareecadii islaamka ahay macruufkii wanaagga ahay waxyaalo badan oo xumaan ay meesha yimaadaan, maxaad na amraysaa? Nebigu wuxuu yidhi adduu ilayhim xaqahum, dadkaas mas-uulka aad ka dhigateen haddiiba shareecadii guud ay ilaalinayaan, dhacdhacaas yar oo ka dhacayo iyo xumaanta ka imaanaya iyo xoogaa sadbadsiga iyo mansibka lagu kala qaybsado hadday sameeyaan, xaqay idinku lahaayeen iska bixiya, xaqii adinka aad kuleedihiinna Ilaahay weydiisa, asaa idinkaga qaaday, haddii kale qiyaamaha lagula xisaabtamaya. Waxaa la diidayaa ninkii ama mas-uulkii ama dawladdii meesha ka jirtay haddii khalad yar ay la arko in maanta in mambarka lala aado, idaacada lala aado, la yihahdo waxaasay sameeyeen, xoolahaasay meesha ka qaateen, tanay ka dhaceen, in la yidhaaho maanta dhan ummaddii o dhan haybadii dawladdii ay lahayd iyo mas-uuliyiintii say u dhaqmi lahaayeen oo dhan baa ka kac noqonaysa. Nin jaahila markii la yidhaahdo adiga waad baahan tahay, bangigii lacagtii ku jirtay fulaana la siiyey, meeshii waxa weeyaan dawlad kama jirto, nin badantaada qabsa in la yidhaahdo waxay noqonaysaa fawdo weeyaan. Marka waxa weeyaan haddii khalad xataa u yimaado, khaladkii la sixi kara waa lagu sabrayaa, ummaddana waa la hagaajinaya. Dimuqraadiyana waxay qabtaa ninkii oo toosan xataa hala dabagidiyo, si kasta ha loo adeegsado, laakiin ha u qaadanin macnaha waxa weeyaan waxay tahay huble ha u qaadanin, laakiin sidad ku dabagedi lahayd ku dabagedi, saasay macnihi noqonaysa. Ayib, marka waxaan u malaynayaa waxaa la yidhahdaa ninka zaki hadduu yaho caqli badan yahay ishaaro yar yaraa ku filan. Hadda ma dhici karto aniga inaan maanta kuu sheego inta dimuqraadiyada islaamka ay ku khilaafsan tahay waa tirina haddaan idhaahdo nusuusta shareecada islaamka oo dhan hal hal haddii loo keeno meel ay iska waafaqayaanba malaha. Marka maxaan ka tagaa, maxaanse keena? Waa hadal oo macnaha u baahan in la ogaado. Laakiin waxa weeyaan ninka dakiga ah tugniihi lishaara, maadaama aan qayb yar kaaga sheegay oy intaasna adiga aad og tahay waxaan ku akrinay nusuus min kitaabillahi wa sunnati rasuulihi ay tahay. Marka waxa weeyaan inay dimuqraadiya ay tahay wax dad ay leeyihiin, diin kale inay tahay, inay annaga shaqo aanan kulahayn, in ummad muslimad ah inan ummad kale aan raacna inaysan ahayn, in diinteenna haddaan u soo noqono oo aan isku hagno inaan ka heli karno nidaam mutakaamil oo annaga nagu filan, inay taas aad aamintid baan aniga aan kaa rajaynaya biidn illahi tacaala. Ayib, waxaan rabaa markaan inta hadda ka dhiman saacadda inta ka dhiman iyo usbuucda kale haddii Ilaahay cumri nagu gaarsiiyo inaan kaaga hadlo dadka dimuqraadiyada sheeganaya. Waxay leeyihiin marka hore qaacida la yidhahda altakhliya qabla taxliya.
Intaanan dimuqraadiyada aanan qaadanin, horta waxa dimuqraadiyada ka imaan karo o dhan waa inaan iska burburinaa. Marka waxaa leeya dictaatoriyada way xun tahay, waa sax, aniga waa kugu waafaqsana. Kayta way xun tahay, waa sax. Qabiilnimada way xun tahay, nacam. Xeerka waa xun yahay. Marka si uu soo wadeena islaamki waxaa laleeyahay dimuqraadiyadu kasoo horjeeda, cuyuub badan uu leeyahay, cuyuubtaas daraaddeedaan ugu tagno dimuqraadiyadii aan qaadanay, sidaasaa lagu qarina. Afkaba kor aan laga dhihine hoosta saasay u jeeda. Marka waxaan rabaa inaan arrinta kuu qayaxo oo aan kuu sheego dadka acdaada ah oo islaamka ka soo horjeeda oo dimuqraadiya meel hala marsiya dhahay, cuyuubta ee beenta ay islaamka ka sheegeen, in horta cuyuubtaas ay sheegeen inaan kuu sheego, in haddana jawaabteedina aan kuu raacsiiyo, si aad u ogaatid islaamka inuu yahay wax lagu been abuurtay, waxa ay ka sheegeenna waxba ayna ka jirin, ee xaqa ayna tahay waxa keli oo bani aadamka oo dhan horumarin oo ku gaari karo, gaal iyo muslimba in islaamka keli ay tahay. Xataa gaalkaas haddaanan islaamka lagu hagin asigaa ku baaba'ay. Taasaan waxaan kaaga sheegayaa niqaad ayadan aan kaaga sheegaya. Waxay acdaada islaamka ka sheegeen waa badan yihiin, laakiin haddii inta ugu baariska aan kuu sheego oon jawaabteedina aan kuu raacsiiyo, waxaan ka aamusay inay la mid yihiin waxaan ka jawaabay intaas uu ogow, haddii aad tahay qof wax fahmaya wa. Ayib, marka ugu horreysa waxay leeyihiin war dimuqraadiyadan ma aha wax habeen iyo maalin lagu keenay, ma aha. Waxay ka soo bilaabatay xadaarooyinkii hore, Gariigii oo maxaan ku yahay Romaaniyiintii iyo Bizantiyiin iyo raggii hore ay kasoo bilaabatay. Marka waxaa lagu leeyahay kumanaan sanay soo kufkufaysa. Marka markii dambe waxay gaartaa lagu leeyahay meeshii ugu dambaysay ay gaartay oy dhammaystirantay. Wabitaali waxa weeyaan dimuqraadiyadoo la qaato bani aadamka cuquulkiisi oo intaasoo qarni, intaasoo kumanaan sana soo jiray, oo wixii akhtaada laga bixiyey inteedii macaana isku soo hartay. Oo marka dimuqraadiyada sidaasay lamid tahay, waxaan annaga keenay ma ahana, waa bani aadamka oo dhan waxa weeyaan yaa caqligooda ku biiriyey, sidaasaa laleeyahay. Ko waa su-aal, maxaan leenahay, maxaad ula jeediin? Markaas haddana waxay leeyihiin waxaan ula jeednaa midda kale shariicada islaamka keligeedna uma jeednay, sharaa'icdii kale oo diinta yahuudda iyo nasaarada iyo diintana way fiicantahay, annaga wax ka sheegi mayne, laakiin waxa waaye bayna allahi wa bayna cabdihi, masaajidkaada, habeenka salaatuleylkaada, gurigaada ilaahay ku caabud, laakiin markaad adduunyada u soo baxdid waxa weeyaan taas gurigaada ha kugu ekaato, shareecada dhaqankaada ha ku ahaato, naftaada been ha sheegin, dadkii ha dhicin, salaadaada caabud, saasay shareecadii ay ku tahay. Laakiin markii dhaqan noqoto dimuqraadiyada ha noo dhexayso, sidaasay leeyihin. Ayib, marka waxaa isweydiin in xaqiiqada la ogaado. Qofka haddii uu xaqiiqadii intuu iska diido oo yidhahdo anig gaalnimaan doortay, ceeb ma ah, laakiin wax jira inuu yidhaha ma jiraan, wax qaab daran weeyaan. Haddii aan idhahdo qoraxdaas maanta joogto oo had jeertaan aan joogno 5 saaco wax dhiman, haddaan saaka kugula murmo idhahdo qoraxdii sooma bixin, si lagugu qanciyo way adagta. Bal marka waxaan jeclahay inaan ku idhaahdo, waan ku weydiinayaa oo waxaan ku leeyahay, markaad leedahay qur'aanka ama shareecada islaamka ah waa addoonkii iyo masjidkiisii ay ku eg tahay, markaad leedahay qur'aankii miyaadan akrinin? Ma sunnadii nebigaadan fahmin? Oo ma jaahilnima intaas ay tabartaadi tahay oo jaahilnimadaada heerkaas may gaarsiisan tahay? Mase waxaad u madaysaa hadalka aad sheegaysid, adigu waad ogtahay xaqiiqada waxay tahay, ummadaan aad leedahay waa jaahiliin, wax allaala waxaan u sheega waa iga qaadanayaan, sidaa daraaddeedan waxaan rabaa anoo og in shareecada islaamka masaajidka ay ku ekeen inaan ka dhaadhiciyo masaajidka ay ku eg tahay, inaan ka dhaadhiciyo maadaama ay jaahil yihiin. Ninka jaahil hadduu yahayna waa qayb oo arig kamida meesha rabaa loo hogaamin karaa. Marka waxaan leenahay haddii adiga aad jaahil aad ka tahod leedahay shareecada islaamka dhaqanka iyo maamulka shaqa kumale, haddii aad leedahay adigood saas aaminsan tahay, aniga waxaan ku leeyahay aayaad qur'aanan kuu sheegaa, axaadiis nebiga ka soo aroortaan kuu sheegaa. Adigaa marka khiyaar iskale ina tiraa waxaas aayad qur'aan ma aha, ina tirahdid oo aayaddii aad inkirtid, wabitaali ra'yigaada hore aad ku adkaysatid oo tirahdid islaamka kama soo baxayo masaajidka, Aayaddan sheikha uu sheegayna Qur'aanka kuma jirta haddaad leedahay waa goonigeed. Inaad tiraadid aayaddaas way jirtaa, marka inaad hadalkaadi kasoo noqoto ay noqonaysa. Bal kaba soo qaadaad jirtaa. Annagu waxaanu ognahay aayaad badan iyo axaadiis badan buu nebigu wuxuu ugu hadlay beeci, ribadii, deyntii, markhaatigii, licaankii, qisaastii, diyadii, ninkii saariqa ahay, kii zaaniga ahay. Waanu wada ognahay nusuus. Ilahi wuxuu uri wa axala allahu albayca wa xarama ariba. Taas masaajid shaqa kuma laha. Wixii beec ah oo xalaal ah oon isla ogolnahay Ilaahay waa ogol yahay. Ribadii oon wada ognahayn Ilaahay waa diiday. Taas masaajid miya? Maya. Dayib, ka soo tag. Atwalu aayatin fi lqur'aan alkariim aayatu dayn a la yidhahda, yaa ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuh. Taas waxay tahay haddaan xoolo kala qaadanayno, sida lagu kala qaadanayo, sida loo qorayo, sida markhaati looga dhiganayo, sida markii la bixina loo bixinayo, haddii laysku inkiro sida loo raacayo. Farajulun wamra'ataani Ilaahay uu yiri wixii dhammaay waa maamul. Adiga aayaddaas suuratulbaqara kuma jirta maad leedahay? Haddaa tiraa waa ku jirta, haddaa tiraane masaajid marka ma ahane, waxaa laga hadlaya nidaam iyo xugum iyo maal iyo maamul baa laga hadlaya. Haddaad aayaddaas aaminsan tahay waa jirtaa, macnaheeduna waa inaad aamintaa. Macnaheedu waxay noqonaya islaamka siduu masaajidka u joogo yuu suuqana u jooga, sow suuqa u joogo yuu caqiidadana u jooga, sidii suuqa u joogo yaa nikaaxi iyo talaaqina u jooga. Labadaas waxa weeyaan haddaad jaahil ka ahaydna, bal Ilaahay waxaan ku xasuusinayaa walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaabi aa Ilaahay uu leeyahay. Haddaad isqisaasataan nolol baa idinku sugan. Faqad jacalnaa liwaliyihi sultaanan, markii qisaasta laga hadlay. Marka qisaastii waxaa li ninkii nin dilo, hadda ma aha de Siyaad Barsuu samaynay, ninkii nin dilo hala dilo, shareecad saas waa maya, ma aha shareecad saas. Ninkii nin dilo ninka weligiisaa loo gacan gelina, asiga ha disho ama diyaha ka qaato ama ha cafiyo. Ma aha ninkii nin dilo ha dilo, dadaa saas u fahmay, sax ma aha. Ninkaa ninka laga dilay weliga u ah, nink wiil baa lagaa dilay, adaa aabba u ah, adiga aabbadaa lagu imaana, ninkii waa lagu keena, ma lagu qisaasayaa mase waa iska cafinayo 100 halaad oo geel aad qaadanaysaa? Ma aheeno labadiba waa iska cafinaysaa, ma aheeno ninkii nin dila hala dila ma aha. Taas miyaysan sharciga Ilaahay ahayn? Kasoo tag. Ilahay wuxuu uri wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa jazaan bimaa kasaba. Ilaahay wuxuu leeyahay haddii nin ama naag ay waxadaan gacmihii ha laga gooyo, ayagoo la abaalmarinayo khaladka ay ummadda ka galeen. Ayib, haddee waxa weeyaan xugum waa taas. Aayaddaas Qur'aanka ma ku jirta miya? Suuratulmaa'ida kuma jirta miya? Waxaan umalaya nin muslim inuusan dhihi karin aayaddaas kuma jirto, liannahu gaalkiiba xataa inay aayad tahay waa aaminsan yahay, inay aayad Qur'aan tahay, inay suuratulmaa'ida ku jirtahay waa laysa wada waafaqsan yahay. Marka ha lagu dhaqmo cidda diidaysa yaa waa marka Ilaahay taas ha la fuliyo yiri. Ninka dhahaya hadalka Ilaahay annaga nooma yaalo, teena annaga nooga fiican, ninka dhahaya aniga taasaan jawaab aan ugu baahanay. Ayib, Ilahi wuxuu uri ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaati lucinuu fi dunya. Dadka mu'minaadka gabdhaha oo saalixaadka ah kuwa xumaanta ka sheego, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kula xisaabtamayaa, qiyaamana waa lagu cadaabayaa. Aayaddii kasii horeysayna fajliduuhum 80 jaldadana le. Taas miyaysan ahayn qofkii akhlaaqdiisa iyo cirdigiisa haddii wax laga sheego inay shareecada islaamka xugun ay u samaysa miyaysan ahayn? Marka seed ku dhihi kartaa islaamkii waa salaad iyo zaka keligeed, xugum wax kuma laha? Aayadda wa aqiimu salaata tiriye iyo tan tiriye wa aatu zakaata iyo tan tiriye faqtacuu aydiyahumaa, isla hal ilaahun baa soo dejiyey. Adiga caqliga ku sii waa kee inaad tiraahda wa aqiimu salaatana waa fulinaya, wa aatu zakaatana waa diidaya? Caqligaasaa lagaaga baahanya. Marka aniga waxaan leeyahay intaanan aan faqaraad kale sii gaarin, warniyaw gaalnimada baabka waa iska furan yahay. Ninkii doonaya maanta Ilahi wuxuu uri faman shaaa falyumin waman shaaa falyakfur, laakiin meelo aan macno lahayn ha kusoo laablaabanin. Aniga diintan waa igu culus tahay, dimuqraadiyadaasaan jeclahay, Ilaahay sharcigiisana waan diiday, waa kufri waadix oo la yaqaan. Ina tiraa muslinaan ahay, waa toosanahay, Ilaahay wuxuu u yiraa un baan qaadanahay, wixii ii suurageli karna waa ka dabaqa, inta kalena yeeli maayo, wixii kale oo ida gaala wataan La tiraana muslimnimo waa wixii ka dhexeeya waa munaafiqnimo. Munaafiqnimadana masiirkeeda ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaari yaa Ilaahay u yiri. Taas horta bal ogow. Khulaasadii nuqdada ugu horeysan kuu sheegaa waxay tahay in dimuqraadiyada ay waxay ka sheegeen aysan ahayn inuu islaamka maamul shaqa ku lahayn ee masaajidka uu gaar ka yahay, inuusan ahayn nusuustii diidaysay yaan kuu sheegay. Wixii kalena gadaal baan kaaga aan kugu dari doonaa, wallahu aclam.